بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخواني الكرام، يوم عرفة أعظم أيام السنة. Maalinka Allah tabaaraka wa tacaala wuu sharfay, waa maalinka Allah uu diintiisa dhammaystiray. Qaala Allahu jala jalaaluh: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Aayaddan waxay soo degtay nebiga sala allahu calayh wasalam ku soo degtay isagoo taagan Carafa, xajat lwadaac. Maalinka yowmu Carafa waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala ou sharfay, ou ku sharfay inuu yahay maalinka ugu badan Allah caza wajal addoommadiisa uu naarta ka xoraynayo. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa. Waa maalinka ugu badan oo dadka naarta laga xoraynayo. Yowmu Carafa waa maalinka ducada iyo baryada la ajiibo. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayru adducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Yowmu Carafa in la soomo, qofka aanan xaajiga ahayn inuu soomo, waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ugu dhaafayaa dunuubta 2 sano. Sanadkii horoo tegey dunuubtiisoo dhan baa loo dhaafayaa, sanadka soo socdana waa loo dhaafayaa. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalinkaa waxaa wanaagsan dadka muslimiinta inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Qofka waxaa laga doonayaa inuu kulmiyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo baryada iyo towbadda. Dadka aanan xujayda ahaynna inay soomaan maalinka. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u barako badan. Waxaa naftayda iyo dhammaan dadka muslimiinta aan ku dhiiragelinayaa maalinka in laga faa'iidaysto. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo nalaga doonayo Allah tabaaraka wa tacaala inaan weynayno, takbiirta iyo weyninka Allah caza wajalla aan ku weynayno, in aan dikri iyo taaco iyo qur'aan akhris inaan Allah tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanno. Waa maalinka loogu rajo badan yahay Ilaahay ducadeena u aqbalo. Wakhtigeenna aan ku mashquulinno duco iyo baryo, Ilaahayna u noqonno noqosho dhaba. Waxaa ka dambeeyo maalmo aad iyo aad u qurux badan, ayaamu alciidi walfaraxi waasuruur, ayaamu tashriiq, maalmaha quruxda badan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynayno, in aan udxiyadii la imaanno, shuruuddeedii iyo muwaasafaadkeedii, inaan maalinkaa quudinno masaakiinta, inaan deriska quudinno, inaan quluubta muslimiinta aan farax gelinno, inaan agoonta iyo cid walboo baahan oo muxtaaja madaxaan u salaaxno. Ha lagu farxo, ha lagu ciido waxaa Ilaahay raalliga ka yahay oo aanan munkar ka ahayn. Ha la iska ilaaliyo wax waliba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, sida waxyaalaha dadka argagixinaya, waxyaalaha oo dadka cabsi gelinaya, ha la iska ilaaliyo in lagu ciido oo nafta iyo maalkaba dhibaataynaya. Hana la iska ilaaliyo munkarka iyo malaahida uusan Allah tabaaraka wa tacaala raalliga ka ahayn. Wajazaakum Allahu khayra, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.